Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerar ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kana hadlay markabkii hubka siday ee dowladda federaalka u socday. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa qoraal cajiiba oo Fahad Yaasiin ka soo baxay. Sidoo kale dagaal xoogan ayaa ka socda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona argagixisada halkaasi ay weerartay. Khasaaraha jira ayaa sidoo kale daawan doontaan. Guddoomiye Muungaabna waxa uu mar kale ku celiyey in lagula xisaabtamo canshuurta laga qaado shacabka caasimadda. Macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Waa Arbaco, 23-ka Julaay 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share gareey asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeena. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar culus ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka hadlay arrinta markabka hubka. Fahad Yaasiin qoraal uu boggiisa soo dhigay ayuu ciwaan uga dhigay laba fariimood oo la xiriira markabka hubka. Fariinta koowaad buu yidhi: madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu musharax u yahay xilka madaxtinimada heer federaal, haddana wax qadarin ah uma hayo dowladda federaalka, isagoo Puntland keliya xukuma. Haddii uu sidaasi sharciga ugu tumanayo, maxaa laga filan karaa mustaqbalka? Waa nasiib daro inaysan u kala saarnayn khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo awoodda sharci ee dowladda dhexe. Sidoo kale fariinta labaad: madasha samata bixinta Soomaaliyeed si sahal ah waraaqo weyn u soo saari karaan marka ay kaashan waa marka ay kasbanayaan dareenka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, laakiin way ka aamusayaan marka dowladda federaalka laga gardaran yahay. Waa muhiim inay muujiyaan dareen qarannimo, ayna dowladda federaalka garab istaagaan marka la afduubanayo hanti ay dowladda federaalka si sharci ah ku fasaxday. Labadaasi fariin ayuu soo saaray. Midna Puntland ayay ku socotaa madaxweynaheeda, midna mucaaradka ayay ku socotaa, oo wuxuu leeyahay Siciid Deni waa musharax madaxweyne, sidee marku dalku uu ku maamuli doonaa haddiiba mar uu afduubanayo maraakiib sharci ku socda? Madasha samata bixintan wuxuu leeyahay haddii Axmed Madoobe iyo Deni laga qaldan yahay, mucaaradka qoraale ayay soo saarayaan, laakiin haddii dowladda laga qaldan yahay way aamusayaan, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalkiisa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Wararkana kale haddii aan eegno, dagaal xoogan ayaa xilligan lagu soo waramayaa inuu ka socdo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona khasaare xoogan lasoo warinayo. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen magaaladan, waxaana Shabaabka soo weeraray halkan ay ka yimaadeen, sida xogaha ay tilmaamayaan, dhanka Wabxo marka oo Galguduud ah, iyadoona khasaare hadda lasoo warinayo. Ciidanka macwiisleeda beesha Xawaadle ayaa la tilmaamayaa inay ka hortageen weerarka, islamarkaana cashar ay u dhigayaan khawaarijta. Dagaalka hadda waa mid socda, wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeyn haddii aan eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar kale ku celiyey in canshuurta laga qaado shacabka iyaga lagu celin doono 90%, isaga oo tilmaamay in wadooyin badan hadda la dhagax dhigay, dhismooyinna ay ka socdaan, halka kuwa kalena laga bilaabi doono. Shacabka ayuu fariin u diray Mungaab.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan waa salaamantihiin. Si gaar waxaan rabaa inaan u salaamo maamulka degmada Hiliwaa iyo shacabka degmada Hiliwaa, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Hilwaa. Aad baan idinkaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina munaasabadan iyo qaybta libaax ee aad ka qaadateen mashaariicdii lagu dhisay toddobada jid ee interlooga ah iyo kuwa hadda maaragtay aan dhagax dhignay ee toddobada kale ah. Haddii la yidhaahdo qeybta aad ka qaadan doontaan, waan idin mahad celinayaa. Shacabka degmada Hiliwaa waxa uu ku asteysan yahay shacab mar walba qeyb weyn ka ah horumarka caasimadda ay sameynayso. Waxaan ku raacsanahay guddoomiye ku-xigeenkii inaad aan ogahay inaad kaalin weyn ka qaadateen arrinta maaragtay dimuqraadiyiinta maamulka magaalada iyo isdiiwaangelinta, oo degmadan ay degmooyinka number one uga jira ay tahay arrinta isdiiwaangelinta. Inaad isku diiwaan gelisaan si aad uga qayb qaadataan doorashooyinka tooska waddanka ka dhici doono heer gobol iyo heer qaran waa xaq aad idinka leedihiin, waana xukunka oo idinka laidin soo dhaweynayo. Arrintaasna waa ajenda qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye. Markaan dowladda hoose Xamar waxay u taagan tahay mar walba inay idinka idii adeegto.
Inay maaragtay ka shaqeyso dhammaan adeegyada ay u baahan tahay bulshada, hadday ahleed waxbarasho, caafimaad iyo dib u dhiska wadooyinka, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Qaybtaana waa qayb ka mid ah. Waan ku faraxsanahay inay arrintan iska kaashadeen degmada iyo shacabka degmada. Ganacsatada si gaaraan ugu mahad celinayaa. Haddii la yidhaahdo waddadan aan maanta xarigga ka jarnay waxaa la yidhaahdaa waddada Fadhisan. Fadhisan waxay wakiil ka tahay toddoba waddo oo maaragtay dhismaheeda dhamaystirmeen. Insha Allahu tacaala waddooyinka kale ee ku yaala degmadan ee laamiyada ahaa ee burburana, haddii la dib ayaa loo dhisi doonaa. Mid aada codsateen oo soosna, insha Allahu tacala dib u dhiskeeda dowladda hoose diyaar bay idinla tahay, adinkana kaalintiina idinkala doonaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin. Markaan waxaa noo ballan ah, haddii la yidhaahdo, inaan hore u wada soconno oo aan iska kaashanno horumarka ay caasimadda sameynayso. Dhinaca nabadgelyada waa aragteen, magaalada nabad waaye. Nabaddaas Allah noo siyaadiyo, nabaddaas aan ku fara adeegno. Dhinaca maaragtay dib u dhiska waa kaa, waa socdaa mashaariicda qeybaheeda kala duwan. Shacabka waxaa laga rabaa inay canshuurta iska bixiyaan, magaaladan maaragtay bilicdeeda ay qeyb ka qaataan, qashinka iska fogeeyaan, nadaafadda ay ka qayb qaataan ayaa laga doonaya. Annagana waxaan idin ballan qaadaynaa canshuurtaan idinka qaadayno 90% inay idinka idinku soo noqotay, shacabkii magaalada ay kusoo noqotay. Nadaafadda waa iimaanka barkiis. Nadaafaddu waa nisful iimaan, nadaafaddu waa shadrul iimaan. Marka magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda in laga wada shaqeeyaa la rabaa, oo waaxda nadaafadda gobolkana aada la shaqaysaan, degmada aad kala shaqaysaan, qashinkana aad meelaha loogu talagala aad iska soo dhigtaan haddii ilaa yidhaahdo. Annaga arrinta bilic soo celinta iyadna waxay noo tahay ajendayaasha ugu waaweyn mid kamid a waaye ee dowladda hoose Xamar ay leedahay. Hawsheedana waa la bilaabay. Waad aragteen waaxdii nadaafadda waxaa lagu soo kordhiyey shaqaale gaaraya 300 oo xubnood oo la doonaya inay qayb ka noqdaan. Nadaafaddu, saan u sheegay, waa nisfu min aliimaan waaye. Ma aha wax laysku Liido, ma aha waxa sidii hebel isbisiin waaye iyo sheekadaas sax maahan. Annaga diinteena Islaamka waxay qabtaa, si rasuulka noo sheegay, nadaafaddu inay tahay iimaanka barkii. Nadaafaddu ma ahan kaliya iskooba la qaato. Nadaafaddu waxay leedahay, yani waddadii la nadiifiyana way leedahay, maamulna way leedahay, haddii Ilaahay kuureeyo kormeelayaal bay leedahay, injineerka nadaafadda baa jiro, caafimaadkaa looga baahan yahay, haddii Ilaahay aqoon-yahankaa looga baahan yahay. Waa mashruuc guud oo mutakaamil ah oo dhammaystiran ee dowladda hoose Xamar ay doonaysa inay ka fuliso magaalada Muqdisho, si magaaladan bilicdeedii, nadaafadeedii iyo ay lagu yaqiinay caanka ku ahayd maaragtay bilisamaadka inay soo laabato. Marka haddii Ilahay arrintaasna kaalinteeda kaaga aadan ka qaata. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa soo dhaweyntiina iyo kasoo qaybgelkiina. Waddadaana waxaan u bixinay maanta kadib Fadhisan ayaan u bixinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.